Dowladda Bakistan ayaa waxay wadaa dadaalla mar kale ay ku dhexdhexaadinayso Maraykanka iyo Iiraan oo ay doonayso inay ku laabtaan miiska wadahadallada. Wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA ayaa waxay ku warantay in dowladaha Bakistan iyo Iiraan ay dhex mareen fariimo qoraala, laakiin ma jirto faahfaahin intaasi dheer oo la bixiyey. Dhanka kale, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian oo khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Midowda reer Yurub waxa uu u soo jeediyey inay garab istaagaan shuruucda caalamiga ah, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu go'aansaday inuu go'doomiyo dekadaha dalka Iiraan, isagoo ciidamadiisa soo dhoobay badweynta Hindiya. Dhinaca kalena, xogo diblomaasiyadeed oo warbaahintu ay heshay ayaa waxay sheegayaan in Maraykanku uu ka soo dabcay soo jeedin mar hore uu u soo bandhigay Iiraan oo ahayd in muddo 20 sannadooda ay hakiso macdanta yuraniyamta ee dalkeeda lagu naaxinayo, iyadoo wakhtiga hadda laga dhigay muddo 5 sannadooda. Waxaana khuburadu ay sheegeen in Iiraan tani ay u tahay fursad weyn, iyadoo hadda dib u dhisi karaysa warshadaheedii nukliyeerka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeeyeen. Iiraan ilaa iyo hadda ma samaynin wax dhaqdhaqaaq milatariya ilaa markii Maraykanku xayiraad uu ku soo rogay dekadaheeda maalintii shalay, waxaana la sugayaa jawaabta ay bixin doonaan. Waxaana khubrada qaarkood ay aaminsan yihiin in haddii xaaladdu ay ku adkaato, Iiraan ay bilaabi doonto inay weeraro ku qaado maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, isla markaasina xulufadeeda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen iyana ay weeraraan maraakiibta ka gudbaya marinka Baabulmandab iyo Badda Cas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.